Maanta haddaan nahay bahda Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen, annaga iyo kooxdeennaba, inaa maanta nala joogtaan, wasaaradda nagu soo booqataan oo aan u fadhino xafladdii wareejinta baska ee kooxda LLB Jenya leedahay. Kooxda waqti badanay soo jirtay dib u yegleelideedii iyo waagii horeba. Weligiina wasaaraddaa ka tirsaneedeen, kooxda wasaaradday ka tirsan tahay, xafiisay halkan ku leedahay. Maanta oo gaariga aan u fadhino, maalmo ka hor waa ogeedeen xafladdii dhiirigelinta ahayd markii heerka labaad aa u dirteen koox fac weyn oo 20kii saneed dambe ahayd kooxaha ugu waaweyn dalka, oo aan dhammaanteen ka soo wada qayb galnay. Maalinkaasna shirkado oo aan marka hore aan u mahadceliyo, sidoo kale shirkadda Best Sports oo idin soo waday, maantana idin garab taagan, iyo shirkado kale oo dhismo ah, kambaniye dhismo oo ayagana idin garab taagnaan doono wixii maalinkaas ka dambeeyey ilaa maanta, oo darays idin siiyey, idinka qayb qaatay xafladiini, ka qayb qaatay ilaa maantana garab idin ah iyo gaashaan. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddaa ka tirsantihiin oo xafiis aa ku leedihiin, annagana wasaaraddu lafteedaa kabasho ku jirto, xilli kabashay ku jirtaa. Wixii karaankeenna ah, tabarteenna ah, maadaama aa wasaaradda ka tirsantihiin, aad xuquuq ku leedihiin, horena waa uga shaqaynaynay, wixii maanta ka bilowdana waa ka shaqaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa, maadaama koox wasaaradda micno weyn ugu fadhisa aad tihiin, horta sanadka dambe inaa koobkii noo keentaan. Wixii dhiirigelina, wixii maxaa la dhahaa garab istaaga, diyaaraan idinla nahay. Haddaan wasaaraddu waa institution, institutionkaa ka tirsantihiin ma baaba'aysaan. Waxaan rajaynaynaa kooxaha kooxda ugu taageerada badan waayo hadda mustaqbalka dhowna inay noqoto kooxaha kooxda ugu horyaalka badan, ciyaartooyda ugu badan ee qaranka inay kooxda yeelato. Marka maanta dhammaanteen waa wada xafladeyneynaa, dhammaanteen waa faraxsannahay mar haddaan helnay gaarigii aad naga codsateen maalmo ka hor. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa idinku wareejinaynaa, wasaaradda u dhex yaallaa, macaa darawalkiisaa idinku wareejinaynaa. Darawal oo darawalkii idin kaxeen lahaa gaariga meesha aad dhigan laheedeen, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale, laakiin annagu wixii aa u baahataan oo fududeena ayaa idiin sameyn doonaa insha Allah. Maanta ka bilaabato, sida oo macalinka u sheegaba, marka horeba agoon ma aheene, agoonna ma noqonaysiin. Marka waxaa waaye, laakiin waa lais dhiirigeliyaa, lidinma iloobin. Duruufaha dalka uu ku jiro ayaa qayb ka aheedeen. Banoonigana contributiona la isku darsadaa inta badan, annagana diyaaraan u nahay contributionkeena inaan ka qayb qaadano, idinkana inaad nagu matashaan oo markii la arko kooxda wasaaradda sumcaddeedana oo aa ilaalisaan, annagana aad sumcadda kooxda aan ilaalino ka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Marka dhammaan taageerayaasha, ciyaartooyda oo ka soo qayb galay xafladdan maanta, wixii ka dambeeyo baabuuro barayfada ma raaci doontaan, baabuur ay kooxda leedahay oo idinka heegan idin ah, intaa aalamiiteynaysaan idinla joogo, intaa ciyaaraysaan garoonka idinkula jiro, xaafadihiina idin geeyo, xaafadihiina idinka soo qaada ayaa maanta idinku wareejinaynaa. Agabkii kale horaa idinku wareejinay, xafiiskiinii waa la diyaarinayaa oo halkaanaaba xafiis ku leedihiin, guddoomiyaha iyo macalinka iyo dhammaan mas-uuliyiintiina si toosa ayay wasaaradda uga tirsan yihiin. Xuquuq iyo maxaa la dhahaa garab istaagna diyaaraan idinla nahay. Waa mahadsantihiin.